Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Axmed Jacbarre oo had iyo jeer uga barateen soo jeedinta cilmiga kombyuutarka iyo qeybihiisa kala duwan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago course-keena noo socday Photoshopka. Wuxuu noo marayay casharkii toddobaad oo aan isbuucii dhawaato qaadanay. Waxay la tahay inaad wax badan ka faa'iideen. Fadlan haddaadan hore noogu soo biirin, nagu soo biir. Haddaad hore noogu soo biirina, fadlan share garee, like-na saar page-kayga Injineer Axmed Jacbarre iyo halkaan ku leeyahay YouTube-ka Dhaqane Tech. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago casharka sideedaad ee course-ku waynoo gabagabo. Toolskii dhammaa waa kasoo gudubnay. Hadda waxaan galaynaa casharka maanta sideedaad, waa sida board loo sameeyo. Waxay la tahay inaad aragteen in badan boorar meel ku sawiran, hadday noqon lahayd ganacsiga loo isticmaalo iyo meelaha iskoolada dhan dhammaan. Maantay lagaba maarmo waa dhammaan. Haddaa rabtid inaad wax haysiisid ama shaqsiyan ay ku noqoto ama aad rabtid shaqsiyan inaad wax u samaysid, dhammaan taasoo waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay board maanta taan lagu soo bandhigo shay kasta oo advertising baa la yiraahdaa, inaad shaygaaga advertising u samaysid. Marka waxaan galaynaa casharka sideedaad. Waa dhici kardhaa uu dheereynayaa oo waayo dee waxaan rabnaa inaan board sameyno. Boardna ciyaar ciyaar ma aha oo waa aragtay inta lacag uu joogo. Markaa rabtid boardka rabtid inaad baratid, haddii qof rabo inuu board sameeyo, waa aragtay 200 ilaa $300 baa laga qaataa. Marka maanta waxaan ku barayaa si free ku barayaa inaad adigu samaysan kadhid boardkaagii, aad daabacan kadhid oo aad xaysiisan kadhid, saa doonta samayn kadhid oo adigu xataa xirfad ahaan ugu shaqaysan kadhid. Saa ujeedid, boardkani board East Africa ayadaa samaysay. Boardka board caadigu ahaa, haddana anigaa sii sameeyey. Hadda saana tabtii oo kale weeyaan. Hadda waxaan isku daynaa inaan boardka asiga saasa samayno oo tabta u yahay aanan waxba ka bedelin. Boardka badanaa waxaa loo isticmaalaa centimeter iyo baa loo isticmaala, waayo ma lahan mitir meeshan ma lahan. Marka waxaad fiirinaysaa boardka lagu keenay imise centimeter, imise mitir buu yahay, halkii centimeter waa imise u dhigmaa mitir, waxaas o dhan baa qiimeynaysaa. Marka haddaan hadda halkan ku tuso, hadda markaa rabtid board inaad ogaatid wuxuu yahay ama aada ogaatid sizekiisa, waxaad tagaysaa imageka, waxaad dhahaysaa image size. Kadib waa 10,024 oo balliciisu yahay. Intaas way balliciisu, copy baa noo dhahaysaa. 768na waxa weeyaan waa heightkiisa, pixels uu leeyahay. Marka new baan dhahayna, control new iska taabo. Sida halkan ujeedid, 1024 nooga dhig, muxuu ahaa, v control V noo dhe oo copy paste ah. Halkaana 768 buu noo ahaa. Halkan resolutionka 700 ka badin kadhaa, 300 baa dhihi kadhaa. Halkan RGB color, mar walba boardka waxaa loo isticmaalaa CMYK, oo haddii aad rabtid boardkii inaad adigu koobiyeysid oo aad saadhid printer oo daabacdid, waxaa loo isticmaalaa CMYK-da. Haddii kalena RGB baa u isticmaalaysaa oo markaad rabtid inaad dhigtid baraha bulshada oo kale iyo meelaha kale inaad dhigtid. Inagu hadda maadaama aan daawacayn, waxaan u isticmaalanaa RGB oo ah inaan wax baraha bulshada dhigi kara iyo sawir caadiga ka dhigno. Saan markuu yahay, kan iyo kan waa isku size. Hadeertan maxaa laga rabaa? Markaa fiirisid xariijamahan oo arki doonaa, hore aan usoo dhiganay. Ma aha waxaan hadda anigu aan rabo inaan sameeyo wax cusub, waa wax dhammaan shapeskaas baan aan soo wada qaadanay baa qeyb ka mid a isticmaalaynaa. Saa ujeedid, halkan wuxuu leeyahay rectangle. Waxaa halkan waxa weye rounding shapeki weeyaan. Rounding shapekaan soo qaadanaynaa. Shapeka waa kan, shapekeenime waa kan, shapekii rounding shapekina waa kan. Midabka halkaasaa shapeka laga bedelaa. Haddaa midabka soo fiirisid, buluug buu noo ahaa, buluug baa ka dhiganaysaa. Halkan iska daa, saana u saaraysaa. Kadib saasoo kale dhahaysaa, ilaa intaasoo kale ahayd adugu waa qiyaasana adugu. Saa ujeedid, fillkii baa ka buuxa oo fill buu yeeshay. Fillkaa waa iska xiraysaa, saanu noqonayaa. Markaa iska xidhid, strokega baa u yeelaysaa. Strokegan baa xoogaa blue baa ka dhigaysaa strokega. Saasaa ujeeda uu noqday saddex markuu stroke saasuu noqday. Haddii aad rabtid, halkaana tagaysaa, waa inay select ku saaranta, auto select, si waxaad dooratid uu u wada micneeyo. Fallaaraha ka wada saadoo geeska u durkinaya. Saa ujeedid.
Halkan waxaa saarnaa midabkaas weeyaan. Haddaa rabtid midabka laftirkiisa inaad soo qaadatid, eyedropkaasa dhahaysaa, saas halkaa ugu qabanaysaa. Horaan idinkugu sheegay. Shapeki tag, stroke kaa nooma ahayn. Hadeertaan midabkaasoo kalean ka dhiganay oo halkaas kusoo siyaaday, midabkaasoo kalean ka dhiganay. Saa ujeeda, stroke waa yaraa, noo yare, intaasoo kale nooga dhig. Intaasoo kale ka dhig, maadaama intaasoo kale ahaa weli waa ka yaryar yahay, waa weli waa sii yaryareena, wax dhible ma aha. Halkaasaa laga yareeyaa. Intaa nooga dhig. Haddaa rabtid inaad badisid oo aad weynaysid, haddaa rabtid oo kan stroke kugu yaraado, waxba iswaali mayso, Control T baa dhahaysaa. Kadib baad adoo shiftada hayo si laagsu ugu weynaado baa halkaa kore qabanaysaa. Kadib saa ujeedid, xoogaa kor buu dheeraaday, saana dhahaysaa. Saa ujeedid, saasuu noqday. Kii horena saasoo kale u ahaa. Halka haddaan tigtaan saarno, kii horena waa kan saan oo kale u ahaa. Marka saasoo maaha. Waxaan fiirinaynaa halkan hoose, halkan hoose aan fiirinaynaa oo ah tan. Waxa weye inaan halkan geesaha jarno. Waxaa soo qaadanaysaa squareki aan kuu sheegay hore, aan kugu sheegay, oo waxaa la yihahdaa selection toolkii, rectangular selection toolka. Halka dhexdaa ku qabanaysaa, saasaa ugu qabanaysaa. Kadib adugu intaa dhexaa jaraysaa. Control D iska dhe. Waxaan rabnaa inaan qiyaasno si aysan hadhow inooga galin bahalkii. Control R baa dhahaysaa oo rulekiya si aad u dhigtid xariijimo, maadaama hadhow si uusan kugu noqon bahalkii, si aadan hadhow dee u simi waayeen. Marka rulekaana loo isticmaalaa. Maxaa dhahay? Rulekaan rabnaa inaan soo qaadano. Waa kan rulekii, waa layman. Hadhow boardkaaga ka muuqan mayo, oo waxaa loogu talagalay keliya inta meesha shaqadu ka socoto in lagu habeeyo oo loo isticmaalo. Kanoo kale xoogaa halkaan loogu durki, intaas kale nooga dhig, kana intaas kale ah, saasaan ka dhigana. Intaa dhexaan marka jaraynaa. Selection toolki soo qaado, kan waa selection toolki soo qaado. Kadib intaa dhexe noo mari, saa nooga mari. Horaan idin kugu sheegay, eraser toolka soo qaadanaysa marka wax la jaro. Waxaa lagu jaraa badanaa eraser toolkii. Eraser toolki noo soo qaad, halkan click sii, okay dhe. Isagii tag horta, tigtaa saaraysaa, kadib baad click siinaysaa, okay baa dhahaysaa. Hadeertaan waa marinaysaa, saasu baa u goysay, u jadhay. Saa markaa tiri halkaa tagtid, Control D baa iska dhahaysaa, selectionkan baa ka qaadaysaa. Hore aan usoo dhignay selectionka looga qaado. Saa ujeedid, intaa waa jarnay. Waxaa kaloo noo hadhay inaan sameyno, waxaa noo hadhay sawirka inaan soo gelino meeshii si sawirka uga muuqdo. Halkaanaad tagaysaa, replace dhe. Sawirka East Africa gudaha hoose kaga jira, saa ujeedaanba. Halkan ka laabo, sawirka East African raadinaynaa. Logodii East Africa hoos, gudaha hoose kaga jidha. Halkan baan intaan tagno, adoo waxaas dhihinba baa meeshaanaad tagaysaa, waa soo jiidaysaa, si fudud baa usoo jiidaysaa. Halkan kuma jiro, ujeedaa. Computerkaaga tag, hadduu meesha kugu jiro ayar soo jiid. Oo ujeedaa, waatan logodii East Africa. Waa soo jiidaysaa, Photoshopki waa keenaysaa, kadib baa halkaa kusii daynaysaa. Kan waa ka baxaysaa. Markaasaa uga baxdid, soo jiido, halkaa keen, Photoshopkii kusii dhex sidaa. Saa ujeedid, saanay noqotay. Waxay la tahay inaan hadda Idin bari doonin si looga saaro bahalkaas, waayo hore usoo dhigateen, laakiin hadda si fudud baa uga saari kardhaa, waayo de horaa u taqaanay, soo ma aha? Waana kuusii sheegaya haddana. Waa tanoo eraseka waxaa dhahaysaa, eraseka tagaysaa, magic eraser baa dhahaysaa, kadib waa ku dhufanaysaa. Okay, saa ujeedid inta caddaanka oo dhan buu ka saaray, oo waxaa loogu talagalay in inta caddaanka lagu saaro. Inta caddaanka ahayd oo dhan buu saaray. Waa ku ballaarananaa maadaama ku ballaarsan tahay taa kalaba. Saa markaa ugu ballaarisid, markaa tan eegtid, waa ku ballaarsan, saas kale ugu ballaarsan tahay. Saa markaa ugu ballaarinay, waxaad tagaysaa hadda saa toos bay u muuqataa, laakiin waa qarin doonaa ee bidankii. Waxaad tagaysaa opacityga, waa yareyn doontaa. Marka saa ujeedid hadda khafiif buu noqday oo lama arko. Khafiifkaasayna noo ahayd, khafiif baa ka dhigaysaa, si fiican aan loo arag. Saa ujeedid boorkan khafiif buu ahaa, kanna khafiif buu noqday. Saas markuu khafiif ugu noqdo kadib, halkaa kore waxaa ku qoran East Africa University 2020 graduation. Testigaa soo qaadanaysa, mar walba farta ogaanaysaa. Farta anu markaan boorkaa qorayay, xoogaa farta noo yaryare. Aad baan yareynay. Halkan Times New Roman bay, laakiin Arial bay ahayd fartii aan ku habeeyey. Arial halkaana bold ka dhig. Saa markaa u dooratid, kan tag maysaan oo Arial le. Arial markaa tiri, halkaana bold ku tahay, saa u timaadid, halkaa ku qor. Waxaa waxay ahayd East Africa University, East Africa University 2020 graduation. Saa ujeedid aad bay u waaweynaatay. Dhib male, waa yaryareynayna. Halkan soo qabo, saasay noqotay, aad bay u waaweynaatay. Sidaa aa yaryar halkan laga yareeyaa. Saandhe soo qabo, intaa doontid baa ka dhigan kardhaa. Meeshan inooge. Marka intaa noo la ekeysi xoogaa, markaas sidaa weynaysid kadib saa oo la ekeysiisid, balaaraha laga wadaa geesaha. Saa ujeedidba taa waa sameynay, qoraalkiina waa ku qornay. Halkan hoose iyadoona ah kaa dhexaan sameynayna, iyaduna waa rectangular weya, iyadoo waxa weeyaan round shape-kii. Saa ujeedid halkan round shape-kii ah, halkan baa ka yareynaysa haddaa rabtid. Markaa saa round shape-ka u dooratid, round shape-ka noo dooro. Halkan waa radiuska, hadba intay radiuska noqoto 10 nooga dhig. Kadib baa saasaa dhahaysaa. Saa markaad tiraahid, saa ujeedid ba halkan waa kan saan weeyaan. Boorkeeni imow. Saa ujeedid radiuska waa yaryahay, radiuska noo weyne, radiuskiisaan weyneysanaynaa. Adu waxaa ka dhigtaa 50kiisaba nooga dhig, haddii rabo 50kiisa nooga dhig. Kadib sidaa dhe. Saa ujeedid saasuu noqday isagoo caadiya. Xoogaa noo yaree. Markaa yareynayso Control T taabo, Saa inaad weyniso geeskan sida ayar uga yare, tana geesahan kasoo yaree, waa weli iska soo yaree. Saa ujeedid, waa kan sidaan buu noqday. Bal waxoogaa weyneynaysaa, noo ballaari. Saa markaa u ballaarisid, saa ujeedid, waxaa ku dhex jira logodii East Africa. Tan laftarkiisaa noo soo qaadaysaa, Control J baa dhahaysaa oo copy weeyaan. Kanaa koobiyisay, kan waa noo soo koobiyisay. 100 boqolkeeda nooga dhig, opacitygiisi noo badi. Kadib Control T dhe, iyada noo yaree. Waxaana ujeedid waa farsamo. Waxaa loo baahan yahay sidiisa computer haddaa maqashid, waa ku celcelinin iyo wax badan inaad ku celcelisid buu u baahan yahay. Hal mar keliya ma aha. Ama hal mar baan hadda inaan sameynaya ujeedid, means maaha inaadna hal markii saas kale u boobsiin kadhid, waayo dee barashay u baahan tahay in waqti badan lagu celceliyay u baahan tahay. Isku day inaad waqti badan ku celcelisid. Halkaas kale noo dhig. Saa ujeedid, halka markaa noo dhigtid, kan markaad timaadid, wuxuu leeyahay stroke, oo hadda stroke idin bari mayo, horaan idinku sheegay stroke iyo waxaas browser iyo halkaan la tegay waa ogeydeen. Blending option baa dhehaysaa. Kadib saa ujeedid, stroke waa kan. Halkan stroke imow, tigta saar. Midabka halkan laga bedelaa, waxaa ka dhigaysaa caddaan. Halkaana sizeka loo badiyaa, sizeka noo weyne. Okay dhe. Saa ujeedid, iyadoo sizekeedii waxeedii weynaysan baan sameynay. Control T dhe, ayar ba halkaa u wadaysa haddaa rabtid, kor noogu wad xoogaa, geeskanta saa noogu soo wadid. Kadib waa ujeedaa East Africa inaan dhignay, waa boobsiinayaa. Markaan saa u dhignay, waxaa naga dhiman inaan sameynay East Africa graduationkaas. Waxaa si fudud baan iska qorqoranaa East Africa. Wuxuu u muuqan waayey isku midab weeyaan, ka dhigan caddaan. East Africa University graduation. Ujeeda East Africa graduation quotes. Quotes kan ku daranaa. Quotes markaasaa tiraahid, saa ujeedid, saa noogu soo dhig. Markaa saa u dhigtid, xoogaa halkaa keenta falaaraha laga wadaa. Calaamad yar baa naga dhiman. Marka waxaa soo qaadanaysaa, saa ujeeda, halkan calaamad baa saaran rounding shape ah, rounding shape aada u yar. Halkan stroke waa naga xir, stroke naga xiran yahay. Kan waxaa noogu buuxisaa caddaan. Kadib halkan imo, ayar sidaa mida loo fidiyey, saa u dheh. Kadib ayar dooro. Saa usoo wad. Saa ujeedid, intaa waa sameynay, waa boobsin, intaa waa sameynay. Kadib sawirkaas iyo qoraalkaasaa noo dhiman. Sawirka iyo qoraalka haddaan sawirka ku xijino, sawirka kii maaha caadiga loo soo gelinayay, kan waa mid ka duwan kii hore. Sorry, round shape-ka Kaasoo kale iska gee, new dheh si aan round shape u sameyno. Round shape halkan caddaan baa ku buuxa. Caddaankan waxaa noogu buuxsaa midabkaas kale. Kadib halkaasaa dheh. Saa markuu buuxsamo, isla round shape kala soo qaadanaysaa rectangular. Halkaasaa noogu dhig, sidaa iska dheh. Saa markaa iska tiraahid, fallaaraha ka wada saatan tag, kadib dooro fallaarta ka wada marka hoos ilaa aasaa isku saadhid. Markuu sidaa isku saarmado, saa ujeeda isku saarmatid oo ay saa isku saarmato xaajadu, waxaa la rabaa isaga laftarkiisa haddana kan laftarkiisa Control J noo dheh, kan laftarkiisa noo soo qaad. Inaad la sintid baa la rabaa. Falaaraha ka wada wadasaa. Saa markuu noqday wuu la siman yahay. Marka intaa markaa saas kale u samaysid, rectangular shift baa qabanaysaa, saddexda rectangular baa isku dooranaysaa. Kadib waxaa dhahaysaa Control G oo group ah. Markaa group ka wada dhigtid, haddana Control E baa dhahaysaa oo hal xabaa ka dhigi kadhaa. Markaa meesha doontid baa geegeyn kadhaa. Saa ujeedid hal xabbay noqotay. Halkaa dhig. Haddaa rabtid inaad yaraysid, sidaan u yareyn kadhaa, dhib male. Halkaas kale noo dhig. Waxaa soo qaadataa sawirkii noo soo qaad. Sawir baan soo qaadanaa, iska sawir un adugu kalena kale noo soo dalac. Halkan saan ku yimid, saa u yaree. Markaa sidaa u yareysid, sidaa u dulsaar, kadib sidaa ugu fidi. Qaabo badan oo loo dhexgeliyo waa idiin sheegay, laakiin laba qaaba anagu hadda qaabkaan adeegsanayna. Kadib markaa sawirka saa u gelisid, saa u jeedid, waa kan sawirkiina ku jiraa meeshii. Kan hoose isna waa kii oo kale oo toos baa noogu soo qaadaysaa. Kan baa intaa click siisid, kaamijir markuu soo baxo, control baa qabanaysaa. Kan iyo kan oo East Africarida ah iyo waxaa qabanaysaa marka rectangularki iyo qoraalkaas East Africa Graduation Quiziska ah. Intaas baa waxaa dhahaysaa Control J baa dhahaysaa. Intoo kale copy baa lagu siinayaa macnihii. Kadib kana soo qaadaysaa, labay noqdaan ujeedaa. Sorry, calaamadda waa ku daranaa, dhimal calaamadii baan ilownay, laakiin calaamadda waa ku daranaa. Aya marka waa yaraysananaa, kan xoogaa noo yare. Waxaan ula jeednaa kaayar oo meesha ku yaal sawirka hoostiisa. Control T haddana saa noogu dheeraysi, halkaa noo dhig. Marka qoraalku dhib malaha, qoraalku qorada ku qoran kadha East Africa University intii oo kale ku qoran adu qoraalka dhib maleh. Kan hadda waxaa dhahaysaa alt adoo haya, alt la qabanaysaa, soo jiidaysa, halkaasaa dhigaysaa. Kana noo yare. Kadib sidaan iska dhe. Sidaan markuu noqday, haddana taabo, xoogaa ballaca moodo inuu ballacsan yahay, soo yare ballaca, hoos noogu wad. Marka sida hoos noogu dhig oo kale.
Kadib waxaa noo dhimanba waa laba xariijamood. Waxaa soo qaadanaysaa roundingka hayar baa sidaa dhahaysaa, caddaan weeye, caddaankaasay ka bedeleysaa, blue ka dhig, maya, bluega ka dhigina, ka midabka ka dhig. Kadib waxaa soo qaadanaysaa isna rectangular caadiga oo kale, shapekii ellipse shapeka ahaa. Ellipse shape markaasaa tiraahid, shift baa qabanaysaa si isku kala leekaado. Kadib saa ujeedid sidaas u noqday. Kadib soo durkinaysaa, madaxa saa uga saaraysaa. Marka uu sidaa noqdo, kana soo qabo, saa falaartooda ilaa dhexda kala leekaato. Marka kan intaanaan isla qabanaynaa, kan saan dheh, kaas iyo ellipsigaas oo labada ma ahayn. Control J noo dheh, copy, kadib noo soo qaad. Halkaas kale noo dhig. Haddaa fiirisid, waa kan saan oo kale ahaa. Kan oo kale halkaa noo dhig, halkaa noo dabamari. Horta tan soo durki. Halkan sidaan dhe. Kadib sidaa markaa tiraahid, saa ujeedid, kuwa waa habeynay, waa sameynay. Halkaa dhexda graduation baa ku qoran, East Africa graduation. Wax dhibla ma aha. Qoraalka laftirkiisa testiga East Africa mee testiga inta alta la qabatid soo jiid, halkan keen. Wuxuu u diiday wixii isla caddaan yihiin. Tag, kadib waxaa ku bedelataa kanoo kale noogu bedel, midabkiisii oo kale aan ku bedelaynaa. Midabkaasoo midabkiisii adugu selectionkan qaad, xir oo kale, selectionkan soo qaado, kaasoo kale dheh. Kadib testigii soo qaad, waxaa ahaa midabkaasoo kale, halkaas kale ahayd. Kadib okay noo dheh, okay dheh. Control T taabo, waa noo soo dhowey halkan. Qoraalkan isna halkan noo dhig. Marka waxaa noo hadhay inaan qorno keliya qoraalkii dheeraa. Halkan tag, waxaad doorataa tan ka shift la qabo, kaasoo kale la rabaa. Kan intaad shift inta la qabto kaa dheh. Marka waxaynu baan qoranaynaa kaadi, waa soo fiirinaynaa. Waxay shayga quruxda badan mar walba waa wanaagsan yahay. Shayga qurux badan. Sidaas dhe, isaga laftiisana, sorry, control Z dhe, kan alt la qabo, sorry, control Z dheh. Qoraalka saa noogu aadi, selectionka soo noo saarnaa. Waayo, maxaa dhacay? Control Z, maxaa dhacay? Qoraalka u aadayaa. Waxaa moodaa inuu qoraalkii aadayo isagii.
Shay quruxda badan mar kasta. Mar walba ma wanaagsana. Mar walba ma wanaagsana, laakiin shayga wanaagsani mar walba waa qurux badan yahay. Kadib tii oo kale leh, halkan waxoogaa space c, tana space c, kan xoogaa noo soo durkisaan dhexda gee hadaa intii ugu dambeysay tahay. Saa ujeedid, haddirtaan si fudud baan ku habeynay, si fudud baan ku habeynay oo aan kusoo saarnay shape-kii. Halkaan isaga kaystar haddaa rabtid adu, halkaas kale noo dhig fartaan. Saasaan ku habeynay boardka ujeedid, board hadeertaan habaysan oo sidiisii wixiisii leh. Saa boardkan haddaan isku fiirino, hadda maxaa naga dhiman? Taa keliya oo ah Engineer Axmed Jaac Barre, Engineer Axmed Jaac. Waxaad sameynaysaa i rectangular ba soo qaadanaysaa halkan, ha ir saar, sorry, rectangular sooma ahayn, ha rectangular. Rectangular marka saa yahay, halkan waxaa noogu qorasaa Engineer Axmed Jaac. Control T node, soo darki. Saas kuwaan hoose baan soo durkinaynaa. Labadan soo soo qabo, halkaan noo keen, hoos noogu soo durki. Kanoo kale soo qabo, tii hoose ma aha, kan qoraalkaas kale rabaa East Africa Kuwaitiska. Shape-kan iyo kiisa kale iyo kan isna adoo control lahayo soo durki. Saan isna markaa usoo durkisid. Markaas kale keen, waxaa noo dhiman kan keliya inaan soo durkino isna. Kanna saa usoo durki, rectangularkana soo durki, saan dheh, halkaas kale keen. Waxaa dhiman keliya East Africa. Tan saa uga aadi dhexda. Marka saa ujeedid, hadeertaan way isla ekaatay oo dhammaan shay wuxuu ku yaal, kan kalena uu ku yaalaa kan labada shay. Saa ujeedid, kana waa kan, kana kay hadda aan sameynay, ma kala garanaysid, labadiiba waa isku system, waa isku wax.
Waxaa moodeysaa in dee kii qofkii kii hore sameeye kale sameeye, laakiin boorka saasaa loo sameeyaa. Way fududahay inaad boor sameysid, laakiin naqshad bay kaaga baahan tahay oo inaad waqti naqshad gelisid bay kaaga baahan tahay. Dhammaan shapeskan aan ku sameynayo waa soo wada dhiganay. Hadda tan oo kale saan iska dhe, kanna saan iska dhe. Kadib haddaan hadda save garaysano, control aad save tiraahid, PSD ma rabno, JPG ahaan baan ku save garaysanaynaa. Halkan artiska aan ku save garaysanaynaa amaba desktopkaba haddaan ku save garaysano. Halkan aan ka dhigno, halkan haddaan idhaahno tijaabo oo kale, tijaabo board oo kale. Okay, haddana aan idhaahno aan kuwaan iska yarayno. Halkaa tagno, boorkii waa ka muuqda, waa noo save garow ka shaashada noo yimid. Saa ujeedid, si qurux badan oo muuqaal qurux badan leh oo aadee mar walba aad is leedahay. Dad badan baa markay arkaan board la sameeyey waxay moodaan in uusan qof aada u bartay ma qof kale uusan samayn karin, laakiin waa isku dayi kardhaa oo waa samayn kardhaa. Boorkan aad arkaysid dadku $200 ay ku qaadanayaan, wax adag maaha, waa wax softiya, waa wax qofka isku day keliya uga baahan yahay inuu sameeyo. Hadda saa ujeedid, inta ay daawanaysa keliya boorkan quruxda badan oo aad is leedahay maanta Horyaal Jad baa samaysay, Asal Jad baa samaysay, oo aysan xataa qaar ka saan xataa ka foolxum ay sameeyaan, oo alaabtan quruxda badan aa is leedahay maba samayn karaan baan hadirtaan samaynay, annagoo aanan haysan wax dheeraya, computerkeena iyo waxayna keliya haysana. Saa ujeeda qoraalku suu u muuqanayo iyo siduu yahay iyo quruxdiisa iyo sawirka suu yahay. Xataa sawirada marka saa laisku dhexgelinayo waa markay adag tahay, laakiin hal shay keliya badan la isticmaalaa. Tan oo kale waa farsamo cusub aan adigu ugu talagalay inay shacabkayga ay bartaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay fadlan, boorkii maanta waa sameynay, isku daya inaad samaysaan. Boorkan keliya ma ahna, boorar badan intaad soo qabataan inaad samaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina.